Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay waxyaabaha xilligan keenay kororka caabuqa coronavirus ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Cabdulaahi Cali Xirow.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Saciid Cabdulle ayaa faahfaahin ka bixiyey kororka kiisaska coronavirus oo sii faafaya, asiga oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay qaataan talooyinka caafimaadka ee wasaaradda iyo khubarada caafimaad. Wasiir ku-xigeenka oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay oo dalka kusii kordhayay cudurka COVID-19, taasina ay ugu wacan tahay feejignaan la'aanta dadka Soomaaliyeed. Waxa uu u baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay qaataan talooyinka caafimaadka ee wasaaradda iyo khubarada caafimaadka si looga hortago faafidda cudurka coronavirus. Dowladda Soomaaliya ayaa xalay shaacisay 49 qof oo cusub in laga helay cudurka COVID-19. Lix ruux ayaa u geeriyootay, halka laba qof oo kalena ay caafimaadeen, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya.